Argagax. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin markasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalkii wardaada halkan naga daawanaysaan waa Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubta kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga saxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada. Aad aad ba mahadsanti. Sidoo kale markii koowaad aan soo baqtaa hadday tahay, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana dhac ku sii. Wixii fikraya aragtida qabtana commentiga hoose la wadaag. Aad aad ba mahadsantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta inoo waxa weeyaan muuqaal wacyigelin ku saabsan cudurkii isaga ah ee adduunyada kharibay, aafeeyey, ee adduunyada gebigeedaba kaga ilmeysiiyey, kaga oohiyey. Marka cudurkaas insha Allah bal dhowr iyo laba iska dul taaginahay idhaahdo. Markaas soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan jeclaanaa bal dad yacni caan oo cudurkan yani ka qaalisiiyey, baraha bulshada laga waayey sanadadii ugu dambeysay, yacni 2019kii iyo 18kii aynu ugu dambeysay ayuu cudurkan dib soo celiyey. Waxa weeyaan waa Dabcasar, waad garaysan, cid ka sheekeyn mayso. Bal markaa Dabcasar oo howlihiisii soo ceshadeen rabaa bal inaan horta marka hore muuqaal uu leeyahay wacyigelina uu yani cudurkan isagaa ka sameeyey, sidoo kale waxyaala badanna inooga iftiimiyey qaabka waxaan u jiraan iyo qaabka yani looga taxadiro. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa kala soo eegtaan.
Har adduunyadii kala cararta, yaa Soomaali yaa Muslim, la kala carar, la kala carar walaalkayow, la kala carar. Soomaalida hadda Yurub iyo ku dhimanaysa dhaqankoodii ay tii bishada qarsoon jireen bay la yimaadeen. Annaga tii bisha mana tii bisha qaba buu ku haya qufacaya. War tii bisha 6 bilood baa daawo qaadanaysaa, sambabadaadaa la daaweynaya, qufacaani bakteriyada tan baa lagaa dilaya. Goormay baxaysaa? Ilaahay baa og. Ilaa iyo Abriil gurigaa ku jira, ilaa iyo amar dambe. Adargacli waxyaala badan oo aanaan sheegi karin baa jirta oo aanaan sheegin hadda haddii Ilahay gudmaayo. Ma maqlaysaan? Coronavirus laakiin wuxuu keenaa COVID-19 iyo cudurro kaloo fara badan. Cudurkiina waa la iska qaadaa. Adduunyadii argagax.
Wada aragtay ma filaya saaxiibayaalkaas. Dabcasar buu ahaa, wuxuu ka sheekeynayay yani cudurkan iyo waxyaalaha sababay iyo waxyaalaha koosgareeyay, wax noocaas. Koley waa qof weyn oo waaye araga, ha iska qalqaali ahaado, ha iska fududaado, hawlihiisu ha iska bataan, laakiin koley waxaa la yidhaha ragga kii wax garadaa la garwaaqsadaa, soo maaha? Marka insha Allah koley waxyaalo badan buu ogyahay yani cudurkan ku saabsan, iyo sidoo kale wuxuu ogyahay waxyaalo badan oo duniyada ka mid ah, inkastoo yani xitaa yahay qof sheekha oo yani diinta aada ugu xeel dheer oo yani tafsiirada Qur-aanka, axaadiista iyo sidoo kale Qur-aankababa dusha ka haya. Si kasta haataba Dabcasar wuxuu ka hadlay yani inaan la dhayalsan, inta la islaalin karo la isilaaliyo. Wardeen maadeerayaalow, koley dad bili-aadanaynay, Islaam baynay, Muslim baynay, Soomaaliynay, waynu ognahay, soo maha? Waan iska dhib badanay runta marka laga hadlo. Marka muuqaal aada iga yaabiyey. Marka way iska dhib badan yihiin dadkan, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaali waxaa la yidhi waa madaxa dhibka. Marka kolley bulshadeena, madaxdeena, cuqaasheena, salaadiinteenu waxay doonayaan inaynu inagu yacni badbaadno. Kolley haddii aynan bulsho weynta iyo booliska iyo dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya aynan kaashan oo aynan waxaan u celin, dhibaatadeeda ayay mudanaysaa, soo maa? Markaa saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa bal intaad is ilaalin kartaan inaad is ilaalisaan oo yacni dariiqooyinka iyo tallaabooyinka ay dhakhaatiirtu idin faraan aada raacdaan. Yacni sidoo kale Dabcasar wuxuu sheegay in nadaafadda aada loo ilaaliyo. Nadaafadda tade before intaanu cudurkan yacni dilaacinba ayay ahayd inaad ilaaliso. Ma imika maanta ma waqtigii ay isku baraarujin lahayn faraha faraxasha? Ilaah baa idinku dhaashay, ma waqtigay isku sheegi lahayn jirkiina iyo gacmihiina daahiriyo oo nadiifiyo oo yacni jeermiska kadib, ma waqtigan isku sheegi lahayn ba? Waa dhibaateynteeda. Laakiin haddii aynu cudurkan ka orodno, cuduro ka daran baa soo baxay haddii aynan inagu nadaafadeena ka shaqeyn, runta marka laga hadlo, wallaahi bilaahi talahi. Marka yar iyo weyn, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dadkii waxgaradka ayoo dhan way nala hadleen, waxaanay bulshaweynteeda ku wacyigelinayaan yani inaan guryahooda kasoo bixin muddada bisha ah, yacni aan guryahooda lagu xariisnaadoon. Kolley anigu horaan ugu karantiimaysnay, guryahaan iskaga jirnay, soo maa? Marka waqtiga yaran dan layn uma suuqa aadi jirnay ama dee waqtiyadan waxbarashada jaamacadda aadano, laakiin inta majority-gaba gurigan iskaga jirnay. Waxaan jeclaan lahaa yani inaad guryihiina ku jirtaan oo yacni aydan dibadda usoo bixin. Dee yacni waalidkaa oo iska daa oo at least 40 ka weynbaba, 50, 60, oo yani isagoo habdhiska difaaca jirkiisu daciifay oo aanu kaaga iyo ka yara carruurta aanu lamid ahayn, inaad cudur usoo qaado. Yacni qiso ka dhacday dalkaas Mareykanka ayaa waxay ahayd, wuxuu ka ooyayay aabihii oo dhintay. Inanku isagu islama yaabin, wuxuu yihi: "Anigaa sababay dhimashada aabbahay inuu maanta dhinto." Run marka laga hadlay, isaga saasuu yidhi. "Maxaad ku sababtay?" baa lagu yidhi. "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "inan yaroo 25 jira, habdhiska difaaca jirkaygu aada buu u dhisan yahay. Dibaddaan tegay, cudurkii baan soo qaaday. Markaan soo qaaday, Gurigii baan imi. Markaan gurigii imi, yacni aabbahay oo isaguna habdhiska difaaciisu dee daciifay oo aniga iga da-weyn oo 50 jira ayuu cudurkii ku dhacay. Aniguna waa ka badbaaday, aabahina sidii ku dhintay. Marka sababta dilka aabihii isagaa ka dambeeyey, isa ka sheegay yani inuu ka dambeeyey. Dabcan dee aqliga saliimkiina inooma sheegayo, wayn is ognahay dee yar iyo weyn inay dadku aniga waad wada fahmaysaan, anuu idiin sheegi maaye inaad idinku waalidiintiin aad ilaalisaan oo intaad fayadhowrka ilaalin kartaan aad ilaalisaan. Taas waa taladayda, ma fahantay? Iyo talada dhakhaatiirta iyo talada dadka waxgaradka ee yani marjicee loo noqdo. Dee si kastoo haataba, yani inaynu inagu iswacyigelino oo inaynu environmentkeena iyo deegaankeena nadiifino, taasi inagay ahmiyadeena iyo mas-uuliyaddeena tahay. Dee before baa la yidhi, intaynaan yani cudurkan imanba ka hor ayay ahayd inaynu isku baraarujino inaynu nadaafadeena iyo fayadhowrkeena aynu ilaalino, laakiin inaynu cudurkan ku baraarugno waa shay aada looga fiican yahay dee, soo maha? Markaa saaxiibayaal, intaynu is ilaalin karno aynu is ilaalino. Waalidiintiina iyo dadkiina waaweyn, awoowayaashiina, ayeeyaashiin, cudurrada ha soo qaadina, guryaha keenina. Dhalinyaro, dhalinyaro, idinkaan ila hadlaya, soo maydaan garan? Markaa saaxiibayaal, aad aad ba mahadsantiin. Muuqaalka intaasan kusoo gabagabeynaya. Aad aad ba mahadsantiin. Waa inoo muuqaalka ku xiga. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaa haddii aad kanaalka ku cusubtahay inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad in yar wax kaaga bixin inaad like nagu dhiirigeliso. Markii koowaad aad soo boqotaa hadday tahay subscribe, marka dhaca ku siiso, gambalaalkana check aad ku siisato si aad noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada aan soo gelinay isla halkan Areer Tube. Aad aad ba mahadsantiin. Waa inoo muuqaalka xiga aynu ku kulan. Waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.